Kulanti wanaagsan oo waxaan saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreysay ee abid fara laga qaado, markaasna dembiye waaweyn lagu soo oogo, isla mar ahaantaana la rajaynayo maalinta Salaasada inuu New York yimaado, halkaas oo markaas processkii maxkamadaynta iyo xariggii iyo waxyaalo fara badan oo laisla dhex marayo la rajaynaya inay halkaa ka dhacaan. Isla mar ahaantaasna waxaynu ognahay inuu taageerayaashiisa uu ku dhiirigeliyey inay soo buuxdhaafiyaan goobta arrintan ay ka dhacayso magaalada New York ah. Haddaba si aan arrimahan wax uga ogaano ayaa waxaan soo casunnay, aad iyo aad uga mahad celinayaa, garyaqaan Amiin Haaruun oo dalka Maraykanka ku nool, isla mar ahaantaana arrintan la socday. Waa maxay waxa Donald Trump lagu haysto? Donald Trump Soomaalidu waxay aad ugu xasuusataa erayadii gafka iyo meelka dhacaha ee dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba uu kula kacay, uu ku tilmaamay meel hog iyo halaag uu ka jiro, aan sharcin haba yaraatee uusan ka jirinin. Amiin, aad baan kuusoo dhaweynaya, sharaf iyo karaama ii tahay waqtigaa qaaligaana sii soo dhawow.
Cabdixafiid, waa mahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsanay inaan kala soo qayb qaato barnaamijkan Brit Somali TV. Waan ku faraxsanay inaan qayb kasoo noqdo. In badan baan hawada kala socday oo dee hawshaad haysoon ognahay. Waad mahadsan tahay, walaalkay. Haddii aan u gudbo su-aasha, madaxweynaha waxaa ka fadhiistay guddi xeer beegti ah ayaa waxaa ka fadhiisteen oo runtii muddo dheerna soo waday baaritaan xeerar badan oo dowladeed soo maray, kasoo bilowday dowladda federaalka ah, usoo gudbay xeer laalinta gobolka New York, haddana kusoo dhammaaday magaalada New York xeer laalinteeda. Ayaa guddigii waxay garwaaqsadeen in uu mudan yahay madaxweynihii hore Donald Trump in maxkamad loo soo taago arrin uu ku kacay waqtigii electionkii ama doorashadii uu ku jiray 2016-ka, taasoo ahayd in haweeney uu lacag fara badan oo ilaa $130,000 ah uu siiyey haweeneydaas oo maaragtay uu calaaqaad dhex maray ama xiriir dhex maray si uu ugu aamusiiyo oona xiriirka usoo sheegin intii uu doorashada ku jiray. Marka waxaa lagu soo oogayaa in uu ku xadgudbay shuruucdii u taalay doorashada ama maaragtay dhaqaalaha doorashada. Taas ayaa lagu haystaa. Marka waxaa leeyahay maalmaha foodi nagu soo haya ayaa maxkamadda keeni doonaa.
Waayahay, waxaynu la soconnaa grand juryga inay isku waafaqeen indictment in lagu sameeyo. Maalinta Talaadada ayuu imaanayaa New York, Floridu degan yahay, halkaasuu kasoo boqolaya haddii la yidhaahdo. Sidee wax u dhacayaan? Maxaa la rajaynayaa inay dhacaan markuu New York yimaado? Waa u imaanaynaa dibadbaxayaasha iyo taageerayaashiisa, laakiin waa maxay procedureka sharciga, maadaama adigu waa garyaqaan tahay, ee dadka dambiilayaasha la mariyo?
Dhinaca sharciga runtii wax weyn oo maaragtay kaga duwan yahay kiisas kale ma jirto. Qofka markii lasoo eedeeyo, dastuurku siduu qorayo waa in qofka maxkamad la hor keenaa, qaadi hortiis loogu sheegaa waxa lagu soo eedeeyey waxa uu yahay, xuquuq inuu u leeyahay inuu qareen qabsado, haddii uu qareen haysana qareemadiis way la imaanayaan. Marka madaxweynihii hore Donald Trump waxaa la rajaynaya markuu yimaado maxkamaddaba, kow, in lagu wargeliyo in lasoo eedeeyey; number laba, in loo sheego xuquuqaha uu leeyahay, inkastoo dee uu og yahay oo nin lacag le uu yahay oo madaxweyne hore uu yahay oo qareemo uu dabcan wato, haddana sida dastuur ku qoran waa in qofka loo qeexaa xuquuqdiisa iyo in ballanta xigta loo sheego iyo si ay isugu diyaariyaan difaaca dacwada lagu furayo.
Waayahay, wuxuu noqonayaa baan leeyahay madaxweynihii u horreeyay oo criminal charges lagu soo oogo. Siyaasad ahaan dhaawac intee la eg bay gaarsiinaysaa, maadaamaan ognahay inuu doonayo inuu musharax madaxweyne noqdo?
Runtii arrintani waa fadeexo weyn markii la fiiriyo dhinaca siyaasadda. Hasaate waxaan ognahay madaxweyne Donald Trump taageerayaal wuxuu leeyahay uu hadda ka hor xataa ku halqabsaday haddii xataa Fifth Avenue uu qof ku dilo in aan uunan ku waayin hal codna. Marka taageerayaal aad u taageersan buu leeyahay, laakiin waa fadeexad weyn oo usoo hoyanaysa. Keliya taageerayaashiisuna kuma filna. Haddii uu rabo mar labaad inuu madaxweyne noqdo, wuxuu u baahnaan doonaa dadka dhexdhexaadka ee maskaxda furan ee runtii qiimeeya murashaxiinta mar walba.
Waayahay, haweeneydan uu ka iibsaday wixii dhex maray ay doonaysay inay daabacdo si uu u aaminsiiyey, 130,000 oo dollarka Maraykanka ayuu siiyey. Gogol ayaa dhex martay ayaa laleeyahay. Ayada laftigeedu fadeexad weyn miyaysan ahayn markaad eegtid sumcadda madaxweyne hore? Waxaanu xasuusanaa Bill Clinton berigii wixii ka raacay Monica Lewinsky. Soo dhawow.
Dabcan waa fadeexo weyn weeye haddii la fiiriyo dhinaca siyaasadda iyo maqaamka uu joogo nin madaxweyne dalkan ka soo noqday.
Hase ahaatee, waxaan ognahay in uu Donald Trump ka duwan yahay madaxweynayaashii hore, oo waxyaalo badan oo xeerin jireen, sharaf ay ilaalin jireen iyo maaragtay hadallo ay ka gaabsan jireen isagu uusan dan ka lahayn. Laakiin dabcan waa bar madow oo ku taala taariikhdiisa madaxweynenimo.
Waaya, haddii aynu eegno dhinaca kale, waxaanu la soconnaa markii ugu horreysay waxaa leeyahay fingerprinter baa laga qaadaya, farihiis ayaa la qaadaya. Madaxweyne hore fare in laga qaado, waad aragtay muuqaalada la isla dhex maraya baraha bulshada, isagoo loo geliyey orange suit kii dadkii Guantanamo Bay lagu xiri jiray oo kale, bahdil iyo fadeexad. Yacni waxa ugu weyn ee warbaahintu ay hadal haysa weeye. Tiimkiisu markaad eegtid sharci ahaan waxay u diyaar garoobayaan inay isdifaacaan si xooggan. Maxaad is leedahay way markaad sharci ahaan aad eegtid way gar bay ku lahaan karaan ama daldalool bay leedahay eedahan loo soo jeedshay?
Arrinta ugu weyn oo iyagoo ay ku doodayaan waxay tahay in arrintani ay tahay arrin siyaasadeed oo maaragtay looga faa'iidaysanayo, maadaama madaxweynihii hore Donald Trump uu ku dhawaaqay haddana mar labaad 2024-ta inuu murashax yahay, oo haddaba aad moodid inuu yahay murashax ugu cadcad ee xisbiga Jamhuuriga, in ay Dimuqraadigu rabaan inay magaciisa ciideeyaan oo maaragtay ay ku furaan buuq ayay ka ugu weyn ay haystaan yahay. Ta labaadna waxay tahay in lacagtan uu bixiyey ay shaqo ku leedahay shuruucda muxuu ahaa electionka ama maaragtay doorashada, shuruucda doorashada, dhaqaalaha doorashada inay shaqo ku leedahay in kale, maadaama lacagtan uu kasoo bixiyey account isagu uu si shakhsiga u leeyahay oo aysan ka imaanin accountyadii murashaxnimo ama campaignka waqtigii ku jiray u furnaa ololihiisa. Marka labadaas ayaad moodaa inay ugu weyn tahay. Laakiin waxaa runtii halkan ka jirta hay'adaha macnaha garsoorku xoog ayay leeyihiin. Qofka marba haddii lasoo eedeeyo, qofka waddada laga soo qabtay oo aan cidi aqoonin iyo qofka maaragtay ugu magac dheer ma kala duwana. Cidina sharciga inaysan ka sarreynin ayaa mar walba maaragtay ay ku dhaadataa, ay ku dhaataan nidaamka cadaaladda dalka Maraykanka. Marka waxaa la marin inta la marin lahaa dadka caadiga in orange maaragtay ama dharkii maxaabiista loo geliyo, in sawir laga qaado, in far laga qaado, intaba waa qayb ka mid ah qof lasoo eedeeyey. Marka taasna kama gudbi doono la'aanteed, way dhici doontaa mar haddii la keeno maxkamad.
Waxaa dhacaysa, maadaama madaxweynuhu uu yahay, maxkamadda markuu yimaado dadkii isaga waardiinaya oo gaarka imaanaya dhinacaas, waa waxaa moodaa inuu kaga duwanaanayo dadka markaas sida caadiga loo soo xiro, procedureka nidaamka xiritaanka la mariyo. Balse waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo dhinaca Donald Trump markaad eegtid iyo taageerayaashiisu. Salaasada waxaa muuqata in ay dalkoo dhan isaga imaanayaan, New Yorkna isugu soo biyo shubanayaan. Horey waxaan ogeen rabshadihii ay dhigeen iyo burburkii ay geysteen. In badan oo kamid a xagjirin inay yihiin ayaa lagu tilmaamayaa dadka caddaanka, dadka soo galootiga iyo islaamka aan jeclayn. Maxaa laga filan karaa baa isleedahay Talaadada odayga markii maxkamadda la keeno?
Runtii waa suurtagal in ay maaragtay yimaadaan taageerayaal badan, banaanbax iyo maaragtay taageerana ay u muujiyaan. Dalka Maraykanka dadku way banaanbixi karaan iyagoo dowladda ogeysiiyey, iyagoon ogeysiininba xataa way soo bixi karaan oo xaq bay u leeyihiin dastuur ah, dastuuri ah. Hase ahaatee mar walba waxaa la hubin doonaa in aan dadku dee ku xadgudbin ama hantida dadka kale ama dad kale dhibaato aysan u geysan. Waxaan ognahay dad fara badan oo horey ugu banaanbaxay sida January 6 oo kale, waqtigii madaxweynaha xilka uu in guusha uu diidayay in laga guulaystay, in markii maxkamadda lasoo taagay dabcan madaxweyne Donald Trump una taageerin oo uu yidhi maaragtay qofkii dembi galay waa in la qabtaa. Marka waxaa laga yaabaa arrintaas inay qaar badan saamayso, laakiin waxaan is leenahay weli taageerayaal badan baa imaan doona. Hadday si nabad u bannaan baxaanna wax dhibaatay ma dhici doonto, laakiin haddii ay dhibaato geystaan dabcan waxaa diyaar u ah hay'adihii ammaanka oo sugi doona amniga dadka.
Waayahay, Soomaali fara badan ayaa aada u soo dhaweyneysa Donald Trump in maxkamad lasoo taago. Dad badan baad ku xiran tahay, siyaasiyiin hadday ahaan lahayd Soomaaliya oo Maraykanka degan iyo hadday ahaan lahayd bulshada rayidkaaba. Waa maxay dareenka Soomaalida Maraykanka ku nool intaa ka warqabtid? Ninkii odayga ahaa yidhi Soomaaliya waa meel mugdi oo sharci uusan ka jirin oo anarchy iyo waxaa ka jira chaos, markay arkaan isagoo maxkamadda soo istaajinaya, waa maxay dareenkooda islaam?
Runtii madaxweynihii hore Donald Trump Soomaalida maaragtay si aan gabasho lahayn ayuu maaragtay weerar ugu soo qaaday waqtigii doorashada ku jiray iyo intii uu runtii xukunka hayeyba. Hase ahaatee de magaceenu kor u qaaday, innagoo runtii markii loo fiiriyo dalka Maraykanka oo ay ku nool yihiin 350 milyan dad ku dhow, haddana in maaragtay Soomaalidu oo 100,000 iyo meelahaas ah ay national stageka lagaga hadlo, maxay dhahaan, "No publicity is bad publicity." Laakiin haddana way ku faraxsan yihiin dabcan dee qof maaragtay cadow ku noqday oo isagu ismuujiyey jabkiisa, dad baa ku farxaya iyo in maaragtay wax laga sheego. Waana maaragtay way soo dhoweynayaan dadka shacabka markaad meelaha ku aragto iyo siyaasiyiinta Soomaaliduba in maaragtay ninkani uu yahay nin aan miir qabin oo in ummadda laga qabto u baahan.
Waxaan xasuusanaa erayadaas inuu yidhaahdo waxay ku kalifay waxay ahayd Ilhaan Cumar baa waxaa la yidhi naf dhuunta gashay ku noqotay. Ilhaan iyo tiimkoodu waxaan u malaynayaa dabaaldeg bay ku jiraan.
Runtii waa run, Ilhaan waxay ku noqotay meel walba uu ka hadlo way ka hadlaysay, waxayna ku noqotay runtii qodax ku taagan. Si fiican bay shaqadeeda u qabsatay, waxayna ku tusinaysaa runtii quruxda nidaamka dalka Maraykanka ka jira. Qofna sharciga kama sarreeyo, nin walba shaqadiisu haystaa. Codka iyo inuu qofku maaragtay uu si maaragtay kalsooni leh u hadlana waa wax uu sharcigu u ilaaliyey. Ilhaana maanta waxaan is leeyahay de inay maaragtay ay ku dhaadato maahane kama nixi doontaan is leeyahay.
Aad iyo aad waa ku mahad celinaya 100%. Garyaqaan Amiin Haaruun ayuu ahaa oo Maraykanka jooga oo barnaamijka nala falanqeynayay. Barnaamijyo kale ayaan jeclan inaan kusoo casuuna saaxiib yaal intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono. Garyaqaanka oo mahad celinaya 100%, idinkana waa idin mahad celinaya. Waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Inusay laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay. Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro. Appka ayaad soo degsanaysaa. Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta. Waa sahal, wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto. Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Barwaaqa waaye, ammaano fuda.
Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Soomaaliyeed in dhakhaatiir ka yimid dalka Ingiriiska ay xarunta caafimaadka ee Royal London Polyclinic ay idinkaga fureen xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi, oo xiriir la leh isbitaallo ku yaala Jarmalka, Ingiriiska iyo Turkiga, kuwa oo toos loogu gudbinayo bukaanada Kenya wax looga qaban waayey. Dhakhaatiirta ka howlgala xarunta waxaa ka mid ah dhakhtarka uurku-jirta, indhaha, kaadimareenka, haweenka, qalliimada guud, caruurta, lafaha, wadnaha, maqaarka, neerfaha, cudurrada guud, ENT, dhakhtarka dayactirka haaraha iyo dhakhtarka kansarka. Qalabka lagu baaro xanuunada kala duwan ee aad ka heli kartid xarunta waxaa ka mid ah endoscopy.